Waa qaybtii labaad ee barnaamijkeena Dood Wadaag. Haatan waxaa diyaar halkan ku ah
Fartuun Yuusuf Cali.
Fartuun Yuusuf Cali iyo
Yuusuf Cali.
Cabdiwaaxid Xuseen Ibraahim.
Waayahay. Haye Fartuun, maxaad ka aaminsantahay baraha bulshada inuu faa'iido leeyahay ama inuu khasaare leeyahay?
Ani waxaa aaminsanahay inuu faa'iido leeyahay.
Inuu faa'iido leeyahay. Adigana waxaa aaminsan
Ani waxaan aaminsanahay dhibaato weyn buu nagu hayaa.
Waayahay. Haye Fartuun, adaa ku hormarayso, waxaad qaadan doontaa halkaada daqiiqo. Halkaada daqiiqo markaad dhammaysato, waxaad awooddaa inaad haddaad su'aal qabtid inaad weydiisid. Kadib adigana halkaada daqiiqa qaadanaysaa, su'aal hadday qabtay ku weydiinaysaa. Kadib daawadayaasha ayaa u codayn doono qofkii ku guulaystay doodan. Haye Fartuun, haye.
Meeqa qof oo dhibaateysanaa jiro oo social media lagu caabiyey oo maanta yacni la arki karin oo kaamirada soo qabatay oo maanta qofaa dhibaato ku dhacday social media oo la imaanaa soo dadkii u kacaayo, marka qofkaas waa la caawinaa. Marka waxaa leeyahay aniga awoodda keliya adduunka ka jirta social media waayo. Soo dadka waa jiraan oo khalaad u isticmaala, laakiin faa'iidadiisaa badan.
Waayahay. Markii laga reebo caawinta, ma jiraan waxyaabo kale oo social media faa'iido u leeyahay, sida dhaqaale in laga sameeyo?
Haa, dad badan oo maanta waxaa jira noloshooda yacni ganacsi ku sameeyo, ganacsi ku soo bandhigto oo yacni maanta guulo badan oo ka gaaray. Iyo dad badan oo waxaa jiro maanta oo maanta dukaan ama meel hadday lahaayeen yacni as fursad u heli inay dadka arkaan oo maanta yacni ganacsigooda kusoo bandhigtaan, dad badanna ka adeegtaan. Marka faa'iidadiisaa badan.
Ma jirtaa hal su'aal ood weydiinayso intay hadalka ay ka tiri Fartuun?
Horta Fartuun waxaan su'aalayaa, social media dhibaato weyn buu nagu hayaa annaga. Waddamada horumaray oo ama dhaqaalahooda u gaaray inaan ku dayanno maaha, annaga dhaqaalaha annaga nooma gaarin social media. Waxaan marahaynaa asaas baan maraynaa.
Hal su'aal ood weydiinayso ma jiraa? Qodobkaaga fikirkaaga Su'aal la weydiiyo horkuwii hore.
Su'aasha aan weydiinayo. Su'aasha aan weydiinayo, yacni dhaqaalaha hadda maaragtay oo laga hela ay leedahay maxaa waay, maxaa dhaqaalo laga heli karaa?
Adiga Soomaali bisaa kaa loosaaya, caalamka oo dhan aa dhaqaale ka helaan. Yacni dadyo badan oo caalamka ku noola ganacsi iyo wax ka furtaa jiro, ma fahante? Soo yacni khasaaraheeda wax yar waa, laakiin faa'iidadeeda badan markasta.
Aad u mahadsan tahay. Haye, waa adiga waqtigaaga. Magacaaga markale xasuusi hal mar.
Ani hadda waxaan kuu Ani Cabdiwaaxid Xuseen Ibraahim aa la dhahaa. Horta social media dhibaatada inagu hayso waxaa ka mid ah maamo waayeeloo waddo socota, waxaad arkaysa camal ii sheega victim ku sameynaa lagu marada laga dafaya, duq waayeeloo macallin oo iska socdo luuda xaaladda ay ku xun tahay marada laga dafa, ama gaari socdaa la hor saaxana, ma garad, oo waqti lagu dhaafin. Waxaas camal waa dhibaatada weyn ugu horreyso. 8 saac 9 saac oo habeenimo ey iyo askari aa loogu talagalay inay socdaan. Gabar inin oo sharaf oo sumcad leh waxaad arkaysa 10 saac ama 9 saac oo habeenimo iyadoo socod. Maxaa waxaan haddaad tiraa waa caadi waa lagu leeyahay, social media ka jirtaa lagu leeyahay. Dhibaatooyinka ugu weynaa taas ka mid ah, ma fahanta? Ani gabar Soomaaliyeed oo 8 saac oo habeenimo socota waxaan u aqaanaa 9 saac 8 saac inay socdo ey iyo dhurey ii sheega askari, ma ogi. Gabar waa hilib bisil in la ilaashado oo guriga noo joogtaan rabnaa, 3 saac hadday gaarto inay noo xarooto, ma fahanta? Annaga dhallinyadoo rag aheyd waxaaba dhib nagu ah 5 saac inaan soo xaroonno. Marka waa namaasantihiin.
Okay, su'aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxaa waaye, dhanka dhaqanka maxay saameyna ku yeelataa is leedahay?
Dhaqanka aad bay u xumaysay, xushmadii baa tagtay, sharaftii dadkii waalidiinta oo ehelada yacni isheega waaweynka la xurmayni jiray waa dhuntay, ma garad? Culummadii laga xishooni jiray ma jirto. Waayeelaa soo socda lagama xishoona, asigaaba la dabagedina, waxaa lagu leeyahay waxaa lagu raadsanaya isheeg commentan ku raadsanaya lagu leeyahay, wixii dhan qadka ka baxeen. Xurmadarradaasaa meesha taallo. Taas daraaddeed social media dhibaato weyn ay nagu haysaa annaga.
Haye, ma jirtaa su'aal
Horta wiilkan waxaa iskaga khaldan mataqaanaa, yacni bulshada, dhaqanka bulshada iyo social mediaha. Gabar haddee socoto dee xorriyaddeeda ku socotaa. Muqdisho magaalo amni waaye, dal xoreeyaan ka dambeeyey in oo gabdhaha ay socdaa, ma fahantee? Nootin gabdhaha inay guriga ku jiraa, qof kasta xorriyada oo leeyahay waa bixi karaa. Adiba waa socotaa inaa gabdhaha celisid maaha, ma fahantee? Marka saasaa leeyahay social media yacni wax laga dooda ma fahmin, wiilka inuu fahmaa jeclaan lahay.
Horta tan gabadha ay sheegayso waa macsan tahay. Gabar ha wareegto ma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud 9 saac oo habeenimo, ii sheegay 10 saac oo habeenimo. Gabar awalba waa loogu talagalay waa hilib bisil, waxaa loogu talagalay inay 4 saac ama 3 saac haddii gaarto inay xarood. Tii la dhalatana saakay liida kuma arki kara saacaddan haddan kula hadlayo aniga. Wallahi waan dili, waayo gurigayga ugu soo tegi karaa, anaa nin ragga is ilaalin kara, laakiin gabar ma ilaalin kartaa? Waa maya. Waxa walbaa gaari karo, isma celin karta, waa laga awood badan yahay. Marka sida daraaddeed abbaaya maalin baan kuu damoog, habeen shaqo kuma lihid, sharafiga wanaag 4 saac haddaa laga dhiga xaro.
Dhegeyso walaal, wiilkan gabdhihii buu dagaal kula jiraa, ma fahantay? Tartiib barka ayaa lagaa dareemi niidkaa gaaray. Waqtigaa rabaa soconaynaa, waqtigaa rabaa jiifinaynaa, shaqadaada maahan taas aad, ma fahantay? Caadiska dhig saaxiib.
Marka idaacadda sharafta leh horta waa mahadsantihiin, sharafi karaamo, aad iyo aad aan kaga mahadcelinayaa. Laakiin gabdhaha waxaan kala dardaarmayaa walaashay qaali.
Bas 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 bas.
Dardaaran kaaga dhigay.
Aad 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 dood u kululaatay, aad u kululaatay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtan barnaamijka Dood Wadaag.
Waxaan sugaynaa insha Allah in ay dadka u codeeyaan qofkii guulaystay, gabadhaas iyo wiilkaas. Aada u mahadsantihiin. Waxaad ku codayn kartaan qaybta commentiga. Ogaada, 100-ka qof oo ugu horeeyo qofkay u codaysa ayaa ku guulaystay doodan kuna guulaysan doona abaal.